Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Oo wax iska celiyaan idin leeyahay. Habar Jecloo lala dagaalamay oo lama laga adkaaday weli lama arag.
Wuxuu ku leeyahay gala dagaalka, waar wax iska dhiciya intaydaan dhammaan, waar fadhiga ka kaca. Habar Jeclo weligeed lagama adkaan. Dee waxa jeelasha ka buuxa haddaa waa ayada Habar Jeclo haddaan laga adkaan weligeed. Jeelashan hadda Laascaanood waxa ka buuxa maxay ahaayeen? Miyaanay Habar Jeclo ahayn? Miyaanay jab Habar Jeclo ahayn? Miyaanay ka laga adkaan Habar Jeclo laga adkaaday aysan ahayn? Sideeda midaan idiin sheegayaa, Isaaq Iidoor laba ma xejiyo barwaaqada iyo dowladnimada iyo bashbashka iyo nabadda ma xejiyo. Dhowr iyo 32 sano ay lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, fasahaad bay ka qaadeen, talaxtag bay ka qaadeen, xaniyo aanay lahayn bay ka qaadeen, talaxtag badan bay ka qaadeen, hanjabaad badan bay ka qaadeen, afxumo badan bay ka qaadeen, dhaar badan bay ka qaadeen, hujuum badan bay ka qaadeen. Gantaal laga ridayo Hargeysa oo ku dhacaya Muqdisho soomaydaan arag berigay Laascaanood duqaynayeen, dumarkii carruurta duqaynayeen, mid sidaa u gelinaya, BM u gelinaya ama jaqaaq sidaa madfac u gelinaya, wuxuu leeyahay wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, Ilaahay baa ku dhaartay, madfaca halkaa ka geliya, Xamar baa ku duqaynaya. Waa fasahaad. Dowladnima ma xejiyaanoo xoogaagii yaraayee berigii ay amuwateen ee ay laanlaaninayeen xejin waayo oo kuwaa eeday. Waa taa ku dul burburtay, waa taa maanta ay ka dhacday. Habar Jeclo wax iska celi kuwa iman mayno. Qori ma haystaan, hal qori ma haystaan, hal aake ma haystaan, waa faramaran yihiin. Dee Isaaqu sida Hartiga uma hubaysna. Jifida yar ee Hartiga ah 50 gaari, 30 gaari bay leedahay Saaqu, laakiin dowladnimo belay jirayeenoo hubkii waa ti laga wareejiyeen, Cigaal waa tu berigii ka wareejiyey. Nag way faramaran yihiin. Maaqa wax ku dagaalgelayaan oo maaqa Habar Jecel gala gala dagaalka le gala garan maayo. Colaadana qodobka labaad weeyaane, colaadana ma aqbali karaanoo ma qaadi karaanoo ma xamili karaanoo afkay furtaan. Tuulo yar oo la gubay bay hadda ka qaracsanay, wuxuu leeyahay tuulaa la gubay, meel baa wax la baabi'iyey, ina geliya dagaalka. Qiimayn maayaan. War waxaad ku dagaalgelaysid ma haysa, hub ma haysa. War horta Habar Jeclay su'aal baan idin weydiiyey, horta hub ma haysataan? Muuse hub idinma ogola. Wuxuu idinku yidhi ciidankii waa qalbi jabay oo qalbadaa qaraxday, ma dagaalami karo. Habar Jeclo iska celi idinku yidhi, laakiin hub ma idinku darayaa? Ilaa nimankan Harti ama nimankan Dhulba hataad ku socotaan way hubaysan yihiin. Kaarayaasha waxa weeyaan madaafiicda sagta, balastiga, haydorojiinta, nukliyeerka, wa balaayo kasta way haystaan. Yani odayaasha ta sagaashirka idinle dagaalka gala idinleh, maxay idin gacanta idinku hayaan? Anigu waxaan islahaa Habar Jeclo waatilah waa dawaco, waa caqli badan tahay, isma dagaal bay iclaaminaysaadoo odayaasha sagaashirada odhay gala dagaalka. Waxaan islahaa 10 sano, 20 sano, 15 sano, 25 sano ayay maqnaanayaan, hub bay doonanayaan, waxbay soo iibsanayaan, berigaa ka bacdi bay dagaal soo qaadayaan. Waryaadhahe, maxaad ku dagaalgelaysaa Isaaqo? Gabadhii maalinood ka hadlaysay Suqaar, Master Suqaare, maxay ahayd, Mrs Suqaar, waxay tidhi war hanala dagaalanime, Hartiyow na qabta bay tidhi, xadhig idinkaa noo qabta bay tidhi. Waaryaadhe, waxma idiin sheegaa reer SSCO, waa nimanka hadda qaybta ka dagaalamaya, waa dhinaciiniye, waa nimanka xabadda ka daayo, nimanka wuxuu sheego qabta nimanka oo xataa waaniye ilmaada waaniye nimanka waaniye. Fariintii gabadha meelaya meelaya, sababtoo caqliyadda meesha taalla ayaan idiin sheegayaa. Nimankaasi hal qori ma haystaan. Muuse wax u diid nimankii dagaalka geliyey ee Habar Awal, siiba Sacad Muuse, siiba Samataro. Samataro waxay tidhi waxaan idiin keenanaa maxaa sabuulkii iyo arabiqidii oo duuduuban oo geedkeedii ku taallo oo sideeda lagu cunayo, dhisantariye laga qaadi karaan idiin keenanaa. Waa hiil Habar Awal baa la yidhi, bay ku sheegeen. Arambiqi ayaa waxay bixiyeen hiil Habar Awal, waa arambiqi. Waryaadhe, waxaas hiil ma ahee, Habar Jeclo dabkaa laydinku gurayaa, dabkaa laydinku gurayaa. Wareedhe, horta Muuse ma qalbadaa taagan?
Wixii aanu barray miyuu sii daayay, miyuu ismasixay? War ciidan idin dagaalamayaa ma jiro oo Ilaahay iga sarreeya. Ciidanka qalbadaa jabtay, muraayadaa qaraxday, saraakiishiisii dhan baa la hayaa, ilmaadiradii iyo saaxiibadii oo jeelka liinta ku caabaya maalin walbaa sii guray ay hayaan. Hubkay ka cararayaan, baabuurkay wataan ayay ka cararayaan. Dagaal ma geli karaan, dagaal hee ma geli karaan. Waa in ciidankaasi maskaxdooda la dhaqaa, la baxnaaniyaa, sanawaaday joogaan waxaa ilaawaan. Laakiin ciidan shalay soo jabay ayaa dabka ku soo galaya maalin walba. Dhulbahante kun kun iyo boqol boqol buu keenayaa. Jeelashii baa buuxsan, ibaadar gacli qaadi waayey. Galaay idin dagaalgalaysaya, waryaadhahe, soo nasta, war soo nasta. Anoo gabadhii Mrs Suqaar, Mrs Suqaar, anoo hadalkeeda raacaya, war soo nasta, waa idin qabanaya, soo nasta, soo nasta. Waxaan soo ilaawo, ciidamadu ha nasteen, waxaana laga dhaqo qacdii iyo jugtii iyo xidha iyo waa qolamadii uba halkeedii ah. Waa qolama, qolamaa tahay Habar Jeclo, qolamaa tahay Habar Jeclo, qolamaa tahay Habar Jeclo. Xabad habar dhuumanaysa waxay sheegataa Samaroon sheegata. Qodobkaasoo Habar Jeclo waxaan nasiin baanu qoray, dagaal idinma yeelan leh. Waryaalehe, qodobkeena labaad, ninkii Siciid Deni ahaa, mindha arday buu ahaa, mindha daalib buu ahaa, daalib Farmaajo wax ka baran jiray. War fogeeye, war dagaal uga tuura, war fogeeye. War mindha nin Siciid Deni berigii inuu Farmaajo la dagaalamayaan moodayna, midha nin wax ka qorta buu ahaa, wax ka reeba, wax ka noodgaraya. Horta wiiftada habeenkii waa ka bartay, wiiftada habeenkii soo baxda, saqbarhka soo baxda, waa casharadii iyo filimadii filimu Farmaajoa la yidhaahdaa. Guddiyo la saarana waa filimu Farmaajo, qof iyo codna waa filimu Farmaajo. Dhammaan waa casharadii iyo manhajkii, manhaju Farmaajo weeye. Xalay odaygii Siciid Deni ah wuxuu soo saaray guddi buu soo saaray, uu leeyahay wadahadallada dowladda iyo xukuumaddayda iyo mucaaradka ayay ka shaqaynayaan sidii arrimaha loo kala badbaadiyay xaaladda waata bariga dhexa ah. Ilaa wuxuu soo saaray toddoba qof. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax Juxa, waa garanaysaa, waa Geedi Caanale, waa nin Majeerteena, waa nin Maxamuud Saleebaan, waa nin Ciise Maxamuuda. Ibraahim Cartar Xaaji Bikiin waa nin Majeerteena, waa nin Cali Saleebaan, waa adeer Cali. Haddaba garateen, waa Geerish Gilma Cali Yare. Number 3, Doctor Naciima Cabdiraxmaan, waa xubin, waa Laylkase, waa Derbi Daaro. Number 5, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabaca, waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud, waad garanaysaa, waa wasiirkiisa dee maaliyadda. Number 6, Xasan Yuusuf Majabe, waxaa laygu yidhi waa Dhulbahanta oo waa Wacays Cabdullah laygu yidhi. Number 7, Xasan Cabdallah Xasan, waa Dashiishe, waa maayirkii hore ee Boosaaso weeye. Toddobadaa qof wuxuu yidhi mucaaradkaad la hadlaysaan, xaaladdu way nagu xun tahay buu yidhi, mucaaradka la hadla, way wada hadal la furaa. Halkaasaa Siciid maraya. Sideedan mid baan idiin sheegayaa, haddaad aragtaan guddi la saaray, jab, barnaamijkaas waa jab, waa fasil weeye. Siciidani guddidaa uu soo saaray ee weliba aan dheelliga tirneen, ee weliba xukuumaddiisii iyo agagaarkiisii ah, waa jab. Waxaa la rabay Siciidani wuu degdegay. Horta Siciidani guddiba waxaa jirtay ergooyin Dhulbahantaha oo Qaatuba ka timi baa jiray, oo garaada ah, oo howlaha ku jiray, oo ciidamada kala qaadisii waxaa ku jiray. Waxaa la rabay inay iyagu dhahaan dhinac walba waa la hadalay, qolo waliba wax soo saara, iyagoo aan madaxweyne la kulmin ayuu xalay wiifto soo saaray Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la yidhahdaa ku qanacsanaan la'aan iyo diidmo ergaa la yidhaahdaa. Mucaaradku dhibcay halkaa ka tirsanayaanoo way soo dhoweeyeen ergooyinkii, garaadadii Dhulbahanta way soo dhoweeyeen, ciidamadii qaadalayay way qaadeen. Berigii horeetana Siciid Cabdullaahi Deni markuu muxuu ahaa caana askax miyaa la dhihi jiray, caana yaskax, meeshii halkaasi qof iyo sinciga uu tegey, waatuu yidhi wadahadal baan ogolahay. Waatii ka jawaabeen mucaaradku oo dhaheen waan ogolahay, wadahadal waa ogolahay, laakiin gacan saddexaad baan u baahannahay oo na dhexdhexaadisa. Gacan saddexaad nimankii Dhulbahante ee Qaatumo ka yimi ayay ahaayeen. Siciid Deni isagoo aan qoladii albaabka ka furin buu xalay guddi soo saaray. Taasi waxay ku tusaysaa Siciid Cabdullaahi Deni qoladaa inaanu ku qanacsaneen, rabinna. Ma garateen? Waxaa laygu yidhi Siciid Deni Wuxuu rabaa intuu gacan saddexaad ay arrinta waxa weeye ay soo dhexgel laheed, wuxuu door biday inuu mucaaradka la hadlo. Wix ka runa garan mayno. Laba qodobna oo tanaasulaadana wuu wadaa. Maayirkii Boosaaso ee laga xoogay, laga dhacay Midaye, xisbiga Midaye, ilaa 17 iyo saayid buu berigii helay moota golaha deegaanka, aqlabiyad bayna ahayd. Mar dambaa la akhre loo diray, waan soo celinayaa buu yidhi. Wuxuu kaloo oo wadaa inuu isku shaandhayn dib loogu sameeyo beek oo Mideeye, xisbiga Mideeye iyo xisbiga Horseed oo ay kala hogaaminayaan musharaxiin ka kala yihiin, Jenaraal Asad oo Mideeye ah iyo Horseed oo Maxaa Cabdiraxmaan Faroole uu isna musharax ka yahay, inuu intuu isku shaandheeyo dabadeetna ka tanaasulo, dabadeedna xubnahooda ay keenaan. Barnaamijyo noocaasa baa Siciid Cabdullaahi Deni wadaa. Maaqaa sida looga aqbali doono, maxaa yeelay waxaa muuqata Siciid Cabdullaahi Deni in fashilaad badani ay soo wajaheen, inuu lumiyey isnimadii oo dhammaantood, inuu lumiyey culimadii dhammaantood, inuu lumiyey guddidii waxa weeye maxaa la dhihi jiray, qoladii la odhan jiray bulshada rayidka, daladaha bulshada rayidka ee sharciyeysan la doorto, oo iyaguna dhinacadde intaasoo miisaan oo ismadii oo dastuurini ah oo hay'ad aad u xoog badan ah wuu lumiyey, culimadii wuu lumiyey, xukuumadda waa lumisa, daladihii jiray ee bulshada waa lumiyey Siciid Deni. Cadaadisyo fara badan baa jira, cadaadisyo fara badan oo la rabay mar hore inuu ka diyaar garooba haddii qofkii cod la dhaqaajinayo ayaa hadda yimi. Sida xaal noqon doono ma aqaan, mucaarad waxay kusoo jawaabi doonaan ma aqaan, guddidaa waxay kaga soo jawaabi doonaan ma aqaan, iyagoo mayana ma guddi kale magacaabayaan oo isna dee wadahadallada ah ma aqaan, ma qoladii Dhulbaanta hadda odhan doonto dee Siciid Cabdullaahi Deni waa degdegay, xukuumadda waa degdegto odhan doontaa ma aqaan. Arrimuhu saas isku cakiran yihiin. Qayb baan idiin jeeday, waynu u joogi doonaa, waynu ogaan doonaa, ishaynu ku hayn doonaa, laakiin xaaladu waa SOS, waa la sitaa, qolaba ha la sitee. Waad garanaysaa haddii ciddii la sito idinku yaa la sitaa dee. War fogeeye, war fogeeye. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.